Dayaxiyo xidigahey la daristaho, dunidaba iftiin deeqa nuurkehaysida.
Dayaxiyo xidigahay la daristahoo, dunidaba iftiin nuurka deeqay sidaa. Hayi, waxaan halkan ku jafi doonaa oon dul istaagi doonaa Nuur Caraale, ninkii la waayey ay dhaantada u baahnayd ee dhaantooyinkiisa xitaa lagu training gareeya ama lagu tababaro dhalinyarada hadda dhaantada cagta ciyaara. Ninkani odayga ah waa la waayey dhowrka sano u dambeysay. Xoogaa yacni bahashu dee waxay ku habboon tahay un meeshii aad la garanaysaan ay beero meeshay beeraha ahayd ay ka bixi jirtay bay ku fiican tahay, laakiin mar hadday duuflaasho oy waddamo kala tagto, way iska yar halaabaysaa. Ninkan iyo Caladhaanto boorshali boorshali waxa la dhahday usoo qaadi jireen dhaantada oo waagii waddanka joogeen bay ka shidnaayeen 100%. Hadda laakiin raggi way weynaadeen, qarfaal bayna noqdeen, jiim baa la yar galgalay oo xoogaa la yar weynaaday. Kadibna markaasaa dad uu ku dhex gaban oo dhex ciyaari ama u dhex geli ma laha. Boorshali weyn Nuur Caraale saas keli waa. Marka boorshali buu iska noqday Nuur Caraale, dad uu ku dhex gabadan male, meel qarisan male. Waa ninkaad ogtahay dheerarka badnaa, keligii baa dhexda ka ciyaaraya meel bannaan oo doog ahaa, saasuu leeyahay aad iyo aad. Marka dhaantadaasi quruxda badanna erayada, laxanka iyo codka weliba isagaa iskale. Nuur Caraale waa nin balaaye ah, waa nin bala ah ninku. Keliya waxaa ka dhiman inay xarun meesha ka furtaan, dad badan oo ani aan ku jira intay ka baxaan meesha ay tagaan xarunta ayada ah dhalinyarada lagu tababaro, dhaantada halkaas sideedii looga soo celiyo, dad ay ku dhex gabadaan ay helaan raggan. Laakiin keligood ayagoo waaweyn isa soo dhahaan jiim bay haddana qalqaadeen oo xoogaa maarata murqaa la yar yeeshay oo waa la yar adkaaday oo bahasha sidii hore looma jibinayo aad iyo aad. Marka dayaxiya xidigahay la deristahoo dunidaba iftiin nuur deeqay bay sidaa. Gabadha ammaanaya weeyo. Dayaxii dari yani iyo daruurahay la deris tahay, yani way dheer tahay oo halkaas cirkay gashay lagama waday, waxaa laga wadaa darajo ahaan bay u sarraysaa oo dayaxa iyo daruurtaasi bay la joogtaa meeqaam ahaan iyo cizi ahaan marka la yidhahdo. Dunidana iftiin nuur deeqay oo dunida dhan deeqay oo iftiin ah bay sidaa oo korkeeda yaa nuur eba nuur bay ka samaysan tahay. Aye.
Ducawaha lidiyo diinta lagu korsho, dadka lama sinoo deeqa garbey ka tahay.
Duco waalid iyo diinta lagu korsho, dadka lama sinoo deeqa gaar bay ka tahay. Waa gabadhu ammaanayee. Duco waalid iyo diinta qofka lagu abaabiyo ee lagu koriyo dadka gooni buu ka noqonayaayo, wuxuu noqonayaa qof lagu daydo oo kudayasho mudan oo xishmadda iyo wanaagga iyo asluubta iyo edabta qof tusaale looga qaatuu noqonaya. Laakiin haddii lagu habaaray ood habaar qaba tahay, ama waalidkaaga aad caasi ku tahay, ama waalidkaagaba uu yani guri iska yar si ahaayo si dhaqan xun, yani muxuu ahaa, waalid dhaqan xun uu kusoo abaabiyey, wax lagaaga dayda iska dhaafi, waa lagaa subxaanalaysanaya marka lagu arko sida dadka qaar aad iyo aad. Marka duco waalid iyo diin ba lagu korsho, dadka lama sinoo deeqa gaar bay ka tahay. Waa gabadhu ammaanaya, gabadhaasi ammaan ba u dhan, dadka gaar bay uga maamuusanta, sharaf gooni ah ayay leedahay. Haye.
Ma dalxiisna Hargeysa dalkeenii wacna, Balligubad la deeqay ma soo daawana, dalsankeenii Wardheer maynu wada tagnaa.
Ma dalxiisnaa Hargeysa dalkeennii wacnaa, Balligubadla deeqay ma soo daawanaa, dalsankii Wardheer ma ku dadabgallaa ama maynu wada degnaa. Innaba erayada caadi ma ah. Waxaa si weyn iga gadan weliba laxankii erayada say iskugu dheelitiran yihiin, isku wataan, iyo weliba odayga oo keligii, maadaama keligii uu yahay wuu dadaalaya. Keligii maadaama uu yahay oo wax la jebiye bahasha oo saas qac la siiya aysan jirin oo keligii uu yahay, wuu dadaalayaa, laakiin kelinimadiisu ku dadaalayaa aad iyo aad aad buu dadaalaya odayga, innaba caadi ma aha.
Dun xariirahiyo nasab daahiray, indhehii kudaya soma doogsada.
Dun xariira iyo nasab daahiray, indhihii ku dayo sooma doogsadaan. Dun xariira iyo nasab daahiray, indhihii ku dayo sooma doogsadaan. Inaba caadi ma ah erayadan.
Abwaanka saas kale waa abwaan Nuur Caraale, waa abwaan, waa fanaan, waa mulaxan, wax kastaba nagu haystaay. Waa qoodhi xare, laakiin ragga saas ku dheelitiran daa arto qoodhi xare weeyaan. Aad iyo aad si wallahi halkaa martabadaas weli maysan gaarin, qoodhi xare keliya ay gooni tahay. Marka dun xariira iyo nasab daahiray, dun xariira iyo nasab daahiray, indhihii ku dayo sooma dogsadaan? Dee way dogsadaan, haa dabcan, aad iyo aad.
Dun xariirahiyo nasab daahiray, indhihii kudaya soma doogsada. Xolkii dumarka iyo waa nafta cadow, deeqa wiilkii helaa dumar kale ma rabo.
Wuxuu yidhi xulka dumarka iyo waa naf daacadoo deeqa wiilkii helaa dumarka lama rabo. Xulkii dumarka yacni waa tii lagala soo baxay dumarka ee laga soo madhay dumarka weeyaanoo deeqa wiilkii helaa dumar kale ma rabo oo ma dayo oo uma hunguriyoodo. Odaygaas u ciyaaro eg.
Xolkii dumarka iyo waa nafta cadow, deeqa wiilkii helaa dumar kale ma rabo. Uma dalxiisna Hargeysa dalkeenii wacna, Balligubad la deeqay ma soo daawana, dalsankeenii Wardheer maynu wada tagnaa. Uma dalxiisna Hargeysa dalkeenii wacna, Balligubad la deeqay ma soo daawana, dalsankeenii Wardheer ma ku dababgala.
Dhaantadu way ila tagtay, waa dhaantadaas aadka u macaani cajiibka ah. Ma dalxiisnaa Hargeysa dalkeennii wacnaa, Balligubad la deeqay ma soo daawannaa, dalsankeenii Wardheer ma ku dadabgallaa? Dee ku dadabgala gabadhaasi haabaa la gudboon, way ku qasbantahay haa inay tiraahdo, waayo Nuur Caraale ayaa heestaasi usoo bandhigay ama dhaantadaasi aadka u macaan. Nuur Caraale maadaama la waayey baryahan dambe oo meeluu ka baxay ba la isweydiinayey, waxaan leeyahay Nuur Caraalow, abwaana soo laabo oo bahasha soo shid oo halkaa ka soo wad oo halkaa xarumo tiim tababara ka fura. Laftirkeeya ciyaalsey wallaahi noqonaya oo gelayay war yaa Ilaahay yaqaan waa yahay. Intaasi waxaan u dhan falanqaynta dhaantada Nuur Caraale aadka u macaaneed eed arkayseen miraheeda iyo laxankeeda iyo siday iskula socotay alaabteedaba. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inoo share gareeya, like-ta iyo weliba commentiga oo fikradaada ah. Aad ayaad u mahadsantihin daawadayaal.